Because of insulin. Still waxaa lala macaamilaa hal hormoon. Hormoonkaas hadduu degan yahay, safe aa tahay.
Subaxii oo kale quraacda qofka maxaa u wanaagsan inuu subaxii ku quraacdo?
Wallahi insaar, horta aniga waa kasoo horjeedaa quraac, aada uga soo horjeedaa. Waxaa waaye dad badan waa igu dhaliilaan, dhakhaatiir ka mid yihiin. Habeenkii hore waan soo jiifnaa, waa soomana. Habeenkaasoo 8 saac soo jiifana, waa soomana. Quraacda maxaa lagu dhaha luqadda Ingiriiska? Breakfast, sax? Oo laga wado soonkaaga jebi. Ani marka waxaan leeyahay, waay aa soonkaaga u jebinaysaa haddaa cayilanta, haddaa sokor qabto, haddaa cholesterol qabto, haddaa dhiig kar qabto, haddaa thyroid qabto, haddaad wax iska og tahay, caajis tuu kahay, maxaa soonkaaga u jebinaya? Soonkaaga duhurka gaarsiiso. Quraacda aa cuni jirtay subaxi aalisaydi gaarsii 12-ka, 11-ka, 10-ka duhurnimo gaarsiiso, xilli barqadi gaarsii. Why? Sababtoo ah xilli badan oo aad soonto, jirkaaga wuxuu cuntada ka qaadanaya break, firaaqo. Jirkaaga marka dib ayay warshada jirkaaga isku nadiifinaya, jirkaaga ayaa dib isku isticmaalaya. Calool haddaa leh, jirkaaga caloosha energy ahaan u isticmaalaya. Dhiigkar haddaa qabtay, xididada baruurta ku jirto jirka dib u isticmaala. Thyroid haddaa qabtay, yacni miisaanka kaa dhici waaya, dib uu kaaga dhacaya.